Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan idinku tusayaa sidee tokeniska lagu siiyey ee Memefi aad ugu dirsan kartaa exchange-ga loo yaqaano OKX. Sida wada ogsoon, exchange OKX waxaa waaye waa exchange-ga koowaad ee Memefi ee wax loo dirsan doono. Sidoo kale exchange kale oo badan way soo socdaan, laakiin midka koowaad waa OKX. Marka aniguna isaga ayaan doorbiday oo aan runtii aan aad iyo aad u taageersanahay beryihii dambe. Isaga ayaa airdropyada saameyn ku lahaa exchange-ga loo yaqaano OKX. Haddaba xaggee ka ogaanaysaa tokeniska lagu siiyey? Qaybtan airdrop ay ku qoran tahay ayaan u dhufanaynaa. Kadib aniga 791 xabo ayaa markii hore haystay, laakiin hadda 686 xabo ayaa iisoo haray. Marka wax ayay iga jarteen oo ay leeyihiin gas fee ahaan ayaan kaaga jaranay. Marka pointskan aan haysto sidee ayaan ugu dirsan karaa exchange-gayga waa su-aashu. Waxaan waxaa loo yaqaana waa tokens, way kasoo gudbeen points, way kasoo gudbeen. Marka waa tokens caadiya. Si aan ugu dirsado waxaan ku dhufanayaa claim. Halkan waxa uu iga rabaa exchange kasta waxaa lagaa rabaa labadan ayaa lagaa rabaa, weliba sometimes saddex ayay noqotaa, laakiin hadda midkan laba xaba ayuu iga doorbidaya. Midda koowaad waxaa waaye inaa ID-gayga OKX ka halkan geliyo, sidoo kalena depositka ama addresska depositka oo Memefi inaa meeshan geliyo. Mid saddexaad way jirtaa oo badanaa exchange-yada qaar inaad ku aragtaan waa macquul, oo loo yaqaano note ama waxaa loo yaqaanaa memo. Haddaba labadaas ayaan soo copy garaynaya, meeshan ayaan gelinaya, kadibna waa u dirsanayaa. Memefi waxaa lasoo list garayn doonaa 22-ka bishan. Okay, waxaan kusoo dhufanaya exchange-gayga Memefi. Saaxiibayaal, markii aad barnaamijkaaga imaatid, waxa koowaad aa u baahan tahay waxaa waaye waa inaad copy garaysaa ID-gaaga, UID-gaaga exchange-ga. Marka halkan aad ku dhufanaysa sare homekii ah, kabacdi waxaa copy garanaynaa ID-gayga. Marka si aan u copy gareeyo waxaan ku dhufanaya verify-ga ama profile-kayga aan ku dhufanayaa. Dabcan markii aan gudaha ugu soo dhufto, halkan wuxuu iga siiyey UID-gaygii. Copy ayaan taabanayaa meeshan. Okay, saas ayaan ku copy gareeyey. Waxaan ku paste gareynayaa positionka qaybta sare. Okay, waa kaas, saas ayaan ku paste gareeyey. Qaybta labaadaan buuxinaya waxaa waaye depositka ayaa laiga rabaa. Marka waxaan kusoo laabanayaa OKX exchange, back ayaan leeyahay. Qaybteeda assetka ayaa tegeysaa geeska ah, kabacdi waxaa leedahay deposit. Good. Markaan deposit dhaho kadib crypto aan kasii deposit aan kusii dhufanayaa. Meeshan waxaa ku qoraysa searchinka Memefi. Memefi waaba kan uu kusoo baxay. Falaartan ayaa dhinaca u jiidaysaa, kabacdi meeshan ayuu ku keenayaa. Markuu meeshan ku keeno, waxa lagaaga baahay inaad copy garaysid waa addresskan waaye. Addresska aad copy garanayso midkan waaye. Kabacdi markaad copy garayso, waxaad geenaysaa meel positionkan loogu talagalay. Kabacdi waa ku paste garaynaysaa. Kabacdi waxaa leedahay continue. Sida ujeedaan, guud ahaan aniga Memefigayga aan helo wuxuu ahaa 791, 105 xabo ka mid a waxaa la iiga jartay gas fee ahaan ay iiga jarteen oo fee ahaan. Marka 686 xabo ayaa soo gaaraysa exchange-gayga. Marka saaxiibi, continue ayaan leeyahay. Hawshaas sidaas ayaan ku dhameeyey, waan dhameeyey. Dabcan haddaan mar kale ku dhufto, wuxuu ii sheegayaa xogtii aan geliyey. Maybe waxaa laga yaabaa inaan ka bedeli karo, laakiin anigu sidaas ayaan u gashtay. Marka saaxiibayaal, waa intaas, wax adag ma ahan. Soo dhawaada. Insha Allah 22-ka bishana waa lasoo list gareynayaa. Qof walbana waxaa leeyahay kii OKX heli kara haddaba ha u dirsado, kii kalena ha sugo exchange-yada kale sida Bybit oo kale.